Kamid jaamacadda gal marka la dhahaayo, tusaale ahaan jaamacadda hebel gal, faculty ka bar marka la dhahaayo kaleed, ani waxyaabahaas kaleed waa dhibay ani.
Anoo yaraa laysiiye aa diiday. So markaa weynaada aa caqliyeystaa, gadaal ka ogaadaa, talada dib u qaata.
Ixtiraamka waalidnimo waa mid muhiima. Dhalintana badankooda waxaa la sheegaa inay isdheer yihiin kuna kala duwan yihiin u dhaganugulaanshaha iyo addeecitaanka waalidkooda. Qaar badan oo dhallinyarada ka mid ah ayaa ka shanleeya dardaaran iyo talooyin ay waalidkood siiyeen, laakiin nasiib xumo aysan qaadanin. Su'aasha aan shacabka Muqdisho ku nool maanta aan weydiin doona ayaa ah: ma jirtaa talo waalidkaa ku siiyey laakiin aadan qaadanin? Ma jirtaa talo waalidiinta ku siiyeen laakiin aadan qaadan?
Saaxiibkeyo waa badan yahay noo saaxiibo no. Waxaa ka mid jaamacadda gal marka la dhahaayo, tusaale ahaan jaamacadda hebel gal, faculty ka bar marka la dhahaayo kaleed, ani waxyaabahaas kaleed waa dhibay ani. Waxay maalinkay ku jiro markaa rabo inaan sameeyo, waalidiinta wuxuu ku leeyahay waxaan sameey. Marka ani waa jirtaa, waa buuxdaaba, kaasaa ka mid ah.
Ma jirtaa hadal aad ilaa hadda ka shallayso ood waalidkaa ku tiri?
Hadal oo waalidkeed ogshalaaya muddo ogshalaaya waxaa waaye waa badan yihiin. Haa, waxaa ka mid ah waa soo laabanaa anoo dhahaya gasa u siino, soo laabashadii markay u dheeraataba way xanaaqan waa waalidkay. Marka way xanaaqan, waxaa dhahay baaba waa ku soo laabanaa, mar kale magu laabanaya, mar dambe waa soo laabanaa.
Ma jirtaa fariinaad halkan oga dirayso dhallinyarada waalidiintood ku dhaga adag?
Niyow saaxiibow, talo badanaa siin lahaay. Taladaa siin lahaa waxaa ka mid ah mar walba waalidkaa baar u noqo. Anigu aabba inoo, laakiin hooyo ima noola. Waan jeclaan lahaa inuu waalidkayga hooyana iga nooshahay, aabana iga nool yahay labadooda, balse waxaa iga nool keliya aabe. Aabana mar walba taladoo isiinaya waxaa waa qaataa, ileen waalid keliya aa haysto mar walba ii dhiirigeliyo, garabkay taagan aabahayga waay. Marka waxaan leeyahay waalidkiina mar walba hala garab istaago, waqtigii garabka istaagi lahaydeen waaye, hal isaa insha Allah.
Haa, way jirtaa talo la isiiyey, laakiin anoo yaraa la isiiyey aa diiday. So markaa weynaada aa caqliyeystaa, gadaal ka ogaadaa, talada dib u qaata. Intaas.
Ma jirtaa hadal aad ilaa hadda ka shallayso ood ku tiri waalidiinta?
Haa, waxaa waaye hadalkaas wuxuu ahaa waxbarasho ma rabo. Waa ka shilay hadda, waqti badan aa iga lumay, laakiin dib aa ugu laabta waxbarashada. Hadda waa dhameynaya, hadda jaamacadna waa.
Ma jirtaa fariinaad halkan u marinayso dhallinyarada waalidiintood ku dhaga adag?
Haa, fariin aan u marinayo way jirtaa. Horta hore wax la yiraahdo ma jiraan waalidka dhibaato kula rabaa, lugooyo kula rabaa. So waalidka keliya wuxuu rabo waxay tahay guushaada iyo hadafkaaga inaad ka mir dhaliso. Laakiin waxaa fiican inaad la fahanto oo maadaama qof weyn tahay oo qaangaar tahay, warka waalidka idiin sheegayo aa maqashaan oo iidaan diidin. Taasaa kula tali lahaa.
Wallaahi horta aniga waalidiinteeda tale ay siiyaan absolutely waa qaataa. Waalidiinteeda soo ayaka ay dhaleen soo maahan, taladooda waa qaataa.
Ma jirtaa hadal aad ka shallayso ilaa hadda oo waalidiinta aad ku tiri?
Ani horta waalidiinta dhinacooda maba la iiga marabo. Aadaa u jeclaa, soo hooyaday waa ku dhaartaa, aabaheyna waa ku dhaartaa. Haye.
Fariin halkan maxaad u diri dadka ku dhaga adag waalidkooda?
Waxaa halkaas ugu dirayaa horta hooyo iyo wiilkeeda ama hooyo iyo gabadheeda, wiilasha okay iyo gabdhaha. Horta gabdhaha naxariis badan. Soo marka qof hooyadiisa wax dhihi karana ma jiraa dhihi karaa. Qof walba hooyadiisa waa jecel yahay saa u maleynaa, wuu ku dhaartaa. Fariin waxaa u diraa waalidiinta si fiican loo adeeco. Soo hadal kasta iyo wax kasto haddaynay dhahaan, waalid waa waalid, wax ma laga qaban karo. Hooyo waa hooyo, aabbona waa aabbo.
Kusoo dhowow Business Connect adoo magacaa ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay telefishinka caalamiga ee Business Connect TV. Magaciyguna waa Onko Dahir Nuur Onko Sinac baan ku magac dheer. Hadal waalidiintay aan ku yiri oon ilaa iyo hadda ka shalaayo. Ni horta wallaahi anigu horta caasi waalidiinna maanan ahayn. Nin toba oo aad iyo aad maaragtay baari u ahoo la mahadiyo oo waxa weeyaan dadka iyo duunyada iyo deriskuba isu sheegeen oo la dhihi karo alla ilaahay kanu waa baarina ma ahayn. Marka wallaahi waa iska badan yihiin arrimahaas, waa iska badan yihiin, laakiin hadal hadda aan waalidiinta iriyoon ka shallaayey oon xusuusan karo ma jiro.
Halkan fariin maxaa u marinaya dhallinyarada waalidkooda ku madax adag?
War waxaan leeyahay dhalinyarada caasi waalidiinta oo inta maaragtay midba meel ka baxay iyo gabdhaha iyo ragga iyo dumarba ha lahaadaane, waxa weeyaan inta muxuu ahaye adeegii iyo isku darsadaan iyo waxooda iyo geedkii dee la duubayay xashiiska Haye saaxiib kule oo derbiyada jooga oo waxa bartaanaan dhihi lahay waalidkoodna caaqil, yacni si ay caaqil berri naftooda waxtara oo cunsur waxtara oo wax faa'iideeya dadkiisa, diintiisa, dalkiisa iyo bulshadiisaba anfaca uu u noqdo. Horta marka koowaad Ilaahay ha ka cabsadaan. Caasi waali, yacni waalidkood hadday caasi ku yihiinna baari ha u noqdaan.
Maya, ma jirto. Waalidkayga talo isiina ma qaato.
Ma jirtaa hadal aad ilaa hadda ka shanlayso ood waalidkaa ku tiri?
Maya, ma jirto.
Farriin halkaan maxaad u marinaysaa dhallinyarada waalidkooda ku dhaga adag?
Waxaa dhihi lahaa waalidiintiina taladooda raaca, waxay idin diidaan hal iska dhaafo.
Adiga muuqaalkan daawanaya, waalidkaa ma ku dhaga adag tahay mise waa u dhaga nugushahay? Wixii faallo ah ama farriimaha noogu reeb qaybta hoose, waanaad mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.